Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadday cajalkan isagoo nooc kale soo gelina, codkiisa waa gaabnaa, xoogaa baan dheereynay. Marka xisaab maskaxeed baan ka hadlaynay, degdeg inuu maskaxda qofka u furo oo madaxiisa xisaabta boobsiisa inuu sameeyo. Marka marmar casharaa soo gelinaynaa, waa important because waxaa ku weynaanaysa maskaxda, kor baad waxay ka samaynaysaa, si fudud baa u samaynaysaa. Marar badan dadka xisaabta loo qabo xisaab badan ay yaqaanaan, waxaa weeye waxaa laga yaabaa sida maskaxdooda u furanta. Waxaan ku bilaabaynaa isku qaybin xoogaaya, number by number. 4 iyo 40 iyo 400 iyo 04, wax alla wixii four ka bilowdo oo ama eber ku xigto ama dhibic eber ayaan dhibic afara oo kale iyo 0.004 iyo ayaan waxaan u qaybinaynaa tira kasta. Sideen yeelaynaa? Tusaalayaasha inooga filan. Tusaalaha koobaad aan ka bilowno. Tusaalaha koowaad wuxuu leeyahay 64 waxaa u qaybisaa afar. Sideen yeelaynaa? Marka koowaad waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa labaan u qaybinaynaa, half it, half it. Highlighter baan rabaa inaan soo qaato halkan, qalinka ma rabo inaan soo qaato, waxaan soo qaadanaya laser pointer. Okay, marka hore waxaan u qaybinaynaa laba, waxay noqonaysaa 32. Haddana mar labaad baan qaybinaynaayo, mar labaad haddaan qaybino maxaa dhacaysa? Waxaan soo qaybinayna mar labaad, markaan qaybino waxay noqonaysaa 60, 16, waxay noqonaysaa 16. Haye, jawaabtaadi wataa, you get the answer. Next, next. Example labaad, 84 afar u qaybi, laba u qaybi 24, laba u qaybi waa 21. Jawaabtu waa taas. Waa tartiibsan kadhaa adiga, laakiin waxaa la rabaa si websiis waxay ku samaysid. 520 afar u qaybi, 520 horta noo kala bar, waa 260 iyo 260, si kala bar waa 130. Waa jawaabtaa sugaysa. 520 afar loo qaybi waa 130. Haye, ka waran dhibicii wax lamid hadday soo galaan? Dhibic hadday soo galaan isla sidii. Dhibicdaasi waxay keenaysaa inaynu aan u fikirno inay dhibic meesha jirin. 52 laba u qaybi, waxaan u fikiraynaa dhibicda ma leh. Markaas caadigan u shaqaysanaynaa sida hadaay oo kale. Laba u qaybi 26, laba u qaybi 26-ka waa 13. Dhibicdii baan soo gelinaynaa oo meesha halkaas soo xusuusanaynaa dhibicdii jirtay, waa annaga halkaa gelinay. Soo ma arkaysa dhibicda? Dhibicda waa taa, waa annaga halkaa gelinay. Jawaabtii waa taas. Haddee war kama noola meesha, iska celi. Practicekan samee, waa 10 su-aalood. Jawaabta joojiso xoogaa yar, jawaabta la diyaar noqo, qoro jawaabahaaga, bobsiis kor ka qor. Markaad diyaar tahay dhowr daqiiqo joojista, dhowr second baan ku siinaya cajalka aad joojisid. Then markaad diyaar tahay YouTube-ka sii daa, markaas arag jawaabaha. Waayahay, okay, waa kuwan jawaabihii, dhowr xabaan ka sheegayaa. 68 loo qaybiya afar dee waa 17, waa 34 laba loo qaybo waa 17. Kanna waa 48 marka hore aad qaybisid, marka labaad qaybisidna waa 24. Kanna waa 140. Dee laba qof oo la yiri $140 hal qaybsadeen, ninkiiba meequu qaadanaya? Ninkiiba wuxuu qaadanayaa, sorry, sharqan yar meesha yari. Ninkiiba wuxuu qaadanayaa halkaan xoogaa yar sharqan ugu badatay. 140 laba u qayb waa 70 iyo 70, 70-kii laba noogu qayb 35. Hay, waa qaybsanay, waa dhamaatay. Next. Kanna 48 loo qaybay afarna wuxuu noqonayaa 120, sababtoo ah marka hore 240 laba loo sii qaybinaya 120. Kana sidoo kale adaa ku gudaynaya kaas. Dhibicda kalena ka waran, inkar dhibicda 48 laba u qaybi waa 24, haddana laba u qaybi waa 12. Dhibicdii soo xusuuso, halkaa geli. Hal number baa midigta iga xigay waagii hore, hal number baa rabaa midigta inuu iga xigo. Waayo, kanna sidii oo kale weeye, adaan kugu daynaya kan. In fact labadan dhibicdaan kugu daynaya intaan halkaasaan kaaga tegayaa. Kuwa dambe la soco, kuwa badan kor ka baro, casharo badan. Xisaabta maskaxda ha furfur, maskaxda ha ballaarato. Say ku ballaaranayso waa in la furfuro, la riixo. Waayo intii yare intii hore isaga jirta, hadday isaga jirto, haddee maskaxda ma dhaqaaqayso. Maskaxdan wax walbay qaadaa, laakiin waxay u baahan tahay in la furfuro. Marka waa kaaga tegay halkaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.